Dhammaan marti sharafta, gabdhaha, haweenka iyo dhallinyarada ka soo qaybgala, taageerayaasha, waxaa idinku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa farxad weyn weeye. Waxaa inoo furmay xisbigii Midowga Nabadda iyo Horumarka oo mar hore ama kal hore, sanadka hore ee lasoo dhaafay 2018-kii, dastuurkiisii iyo arrimihiisii iyo xafladdiisii dhammaystay. Waxaa galabta oo bishu ay tahay 5 nasiib wanaag aan u helnay in la daah furo xaruntii dhexe ee xisbiga. Marka macnaheedu waxaa weeye xisbigan wuxuu diyaar u yahay, sida magaciisa buu yahay, Midowga Nabadda iyo Horumarka la yidhi, si uu u midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed ee lasii kala dirayo. Saad la socotaan, sanadka hadda lasoo dhaafay 2018-kii dowlad goboleedyada shirkooda ugu dambeeyey ee Kismaayo ka dhacay waxay xiriirka ku jareen xukuumadda Soomaaliya si ku meel gaar ah. Sidaas si la-eg maalin aan dheereen, 3 bil 4 beri ka horena, xukuumadda waxay xiriir ku jartay caalamka ama beesha caalamka. Maxaa yeelay ninka la diray oo laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, waa kala noqono la yidhi, muxuu ahaa, kalsoonidii ama Soomaaliya kuma rabta yidhahdeen. Ma aha Soomaaliya kuma rabta inay dhahaane, Villa Soomaaliya lagama rabay ahayd horta wax la inay dhahaan ay rabeen ee Soomaaliya kuma rabta ma ahayn. Ninkaas ma ahayn Haysom, shaksi ma ahayn, wuxuu wakiil ka ahaa beesha caalamka. Waxyaalahaas ka soo dhacayna waa arkaysaan. Dhowaan marka dowladdii ama xukuumaddii federaalka ahayd, qoladii hoggaanka noo haystay, waxay xiriirka u jareen beesha caalamka. Xisbigan wuxuu u taagan yahay marka siday ku soo celin lahaayeen midnimadii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xisbigan wuxuu diyaar u yahay siduu ku soo celin lahaa xiriirkii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Xisbigan wuxuu diyaar u yahay isukeynka ummadda Soomaaliyeed, sidii uu sheegahay rag iiga horreeyeen. Aad inaan ugu dheeraada ma doonahaye. Soo xisbigan wuxuu diyaar u yahay cadaalad, midnimo iyo isku duubni. Wuxuu diyaar u yahay doorasho xaq ah oo cadaalad inay dhacdo, sidii doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed. Xisbigan diyaar uma ahan, mana ka qayb qaadanayo, mana geli doono insha Allahu tacaala. Saas si la-eg, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur haatan uu sheegahay, Puntland waa dowlad goboleed, Koonfur Galbeedna waa dowlad goboleed. Inkastoo Xuseen, Senator Xuseen, haddeer uu farriin yar sii dirsaday oo afkiisa adiga baad aqoonaan maqlahaye, insha Allahu inaan ku dheeraad ma doonahaye. Waxaan xisbigan galabta dadka ka soo qaybgalay ee sharafta badan ee marti sharafka ah oo isugu jira mas-uuliyiinta oo dhan, wuxuu xisbigan u diyaar garoobay isukeenkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ha iska dayso warxuma tashiilka, ha iska dayso, ha iska dayso dad qabiil ha meel ku jira, ha iska dayso dad qabiil goonni ah baa meel isku urursa, ha iska dayso. Waad arkaysa maan umalayna haddeer dadka meesha taagtaagnaa dhammaan nin ninku qabiil ah kuma jirin, waa Soomaaliya unbay ka koobnaayeen: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo caasimadda oo aan joogna. Intaba waa u dhammaayeen dadka meesha taagnaa. Marka xisbigan waa xisbiga midowga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed waaye. Aad iyo aad baan in salaamaya inaan ku dhawa ma doonhayo. Shaqo galabta noo bilaabatay. Mar haddii xarunta dhinaca la furay, xarumihii kale ee dowlad goboleedyada waa la furi doonaa insha Allahu. Dowlad goboleed kastana meesha loogu imaan doonaa. Gobolka Banaadir waxaan filayaa inuu hadda ninka odaga ahaa ee Madaale la baxay, Madaale inuu joogaan umalayn arkahay Madaale iyo gobolka Banaadirna. Waxaan rabnaa in sidii hore si ka badan xafiisyada dhowaan loo furo, dhalinyarada xafiiskooda loo furo, ururka muxuu ah haweenka loo furo oo xisbiga. Waxaan sheegaya dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.